Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaroonaya waxaa ka mid ah dad ku cibaadaysanaya masjid ku yaala magaalada Gurceel oo la rasaasiyey, doorashada Hirshabelle oo maanta ka qabsoomaysa magaalada Jowhar, gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay inuusan awood u haynin saamaynta roobabka, Bayle oo khudbad ka jeediyey shir looga hadlayey dhaqaalaha dalka, gorgortanka heshiiska dekedda magaalada Muqdisho, Kenya oo shaacisay heshiis ay ka soo gaartay Muqdisho iyo dhisme ay ku bilaabayso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa maalinimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka Nofembar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabelle ka qabsoontay doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa loo doortay 4ta sane ee soo socota Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Doorashadan ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen uu helay codad gaaraya 86 cod, halka musharaxii la tartamayey ee Cabdiraxmaan Jimcaale Xusmaan uu helay codad gaaraya 13 cod. Musharaxii la tartamayey Cali Cabdulaahi Xuseen ee Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 4ta sane ee soo socota ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen. Dhanka kale, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle doorashada maanta ka dhacday magaaladaasi. Wuxuu helay 87 cod, halka musharaxa kale Maxamed Dheere oo la tartamayey uu helay 12 cod. Yuusuf Dabageed ayaa horey dhowr jeer u soo noqday guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo wasiir ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka awoodda ku leh maamulka gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa rasaas ay saaka dabley hubaysan ku fureen dad ku cibaadaysanayay masjid ku yaala magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in ragga fuliyey weerarkaas ay ku hubaysanaayeen qoryaha AK-47-ka, islamarkaana ay tacshiirad hubiyeen dadkaasi oo ku sugnaa masjidka weyn ee Beder. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay weerarkaasi, marka laga reebo in rasaastu ay saamaysay derbiga masjidka. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku dareeya in kooxdii ka dambeysay falkaasi ay goobta isaga baxsatay dhacdada kadib. Ilo dadka deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in masjidkan la weeraray uu ka mid yahaa masaajidadii ku xirmay dagaaladii Gurceel ku dhex maray Ahlusunna iyo Al-Shabaab. Xaaladda ayaa saaka degan, balse ciidamada ammaanka ayaa haatan howlgallo dheeraad ah ka wada halkaasi, kuwaas oo lagu baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo la hadlay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay dagaalbeeleelada ka soo cusboonaaday gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ugu horeyn, wasiir Falagle ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dagaaladaasi oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ku eedeeyey in horinta colaad beeleedyada haatan ka taagan deegaanada Galmudug ay ka dambeyso kooxda Al-Shabaab, sida uu hadalku u dhigay. Falagle ayaa shaaciyey in ujeeddada laga leeyahay ay tahay keliya in la wiiqo howlgallada ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan diriirta, wax walibana ay ku dhammeeyaan wadahadal iyo degnaan. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen, islamarkaana ay haatan ku sii jiidaan degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Galmudug ayaa muddooyinkii dambe wajahaysa culeysyo uga imaanaya dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab oo marar kala duwan weeraro ku soo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in dowladda hoose ee Xamar aysan ku filnayn xal u helidda saameynta ka dhalatay roobabka ka da'ayay caasimadda Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Saalax Dheer oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dowladda hoose aysan awooddeeda ku filnayn xaaladda ka dhalatay saameynta roobabka isdabajoogga ah ee ka da'aya caasimadda, waxaana shacabka Soomaaliyeed, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii wax loogu qaban lahaa xaaladda ka dhalatay. Saalax Cumar, afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka uu dowladda hoose u ballanqaaday 37 milyan oo dollar oo lagu kabayo dib u dhiska goobaha biyomareennada si loo furo goobihii xirmay. Sidoo kale, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa sheegay in roobabka ay da'ayeen 9 bilood oo xiriir ah, islamarkaana aan loo helin fursad wax laga qaban karo, marka laga reebo 45 cisho.
Oo ee uusan roob di'in, waxaana uu sababay in culeys uu ku noqday goobihii biyo fariisanka ahaa ee horey loo sameeyey. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa khudbad ka jeediyey kulan looga hadlayey horumarka maaliyadda dhaqaalaha dalka, kadib markii uu kulan qadka internetka ee fogaan aragga ugu qaybgalay shirkadda machadka dhaqaalaha ee Stockholm, Stockholm Institute of Economic. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale safiirka dowladda Sweden ee Soomaaliya ugu mahadceliyey ka qaybgalka barnaamijka lagu xoojinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Ugu dambeyntii, wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu sheegay in isbeddelka saaxda ah ee maaliyadda dalka u horseeday kalsoonida iyo taageerada dhaqaale ee saaxiibada caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii dhowaa shirkadda Albayrak ee heshiis kula gashay 14 sannadood dib u maamulista dekedda Xamar Muqdisho sanadkii 2014-kii, ayaa maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula heshiiyey shirkaddaas inay dib u howlgeliso dekedda si loo sahlo ganacsiga loona kordhiyo dakhligii soo gelista dalka. Albayrak Group waa mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn dalka Turkiga, waxayna ka howlgashaa dhammaan qaybaha dhaqaalaha, dhismaha, wax soo saarka iyo adeega. Waxaa kaloo ku jirta maareynta dekedaha dalka Turkiga iyo dibaddiisaba. Madaxa Albayrak, Axmed Saalim, oo ka hadlay munaasabadii ay kula wareegayeen maamulka dekedda Xamar, ayaa ballan qaaday inay sare u qaadi doonaan adeega dekedda si loo horumariyo aruurinta khidmadaha adeega ee oo xilligaas ahayd 1,200,000 oo dollar bishii. Waxaa xusid mudan in ka hor inta aan Albayrak la wareegin dekedda, maamulka konteenarada ay haysay shirkadda Smich oo ay wada leeyihiin Imaaraadka iyo Singapore. Muddada lagula heshiiyey Albayrak waxay ahayd 20 sannadood oo dakhliga ka soo xarooda dekedda loo kala qaadanayo 55% iyo 45%, iyadoo dowladda Soomaaliya loo xaglinayo. Dekedda Muqdisho oo ku fadhida masaafo dhan 303,000 oo square meters ayaa himilada wareejinta Albayrak ahayd in waxqabadkeeda la gaarsiiyo 250,000 konteynar sanadkii, halkii uu ka ahaa 17,000. Dhammaadkii 2013-kii, hadafku wuxuu ahaa in la soo jiito shabakadda The Maersk Lines, COSCO Shipping, Asia Jacket iyo wixii la mid ah, si loola jaanqaado heerka konteynerka suuqa loona yareeyo qarashka xamuulka. Xarunta taliska ciidamada federaalka Itoobiya ee waqooyi oo ku yaala magaalada Mekelle ee caasimada gobolka Tigreega ayaa waxaa qabsaday ciidamada Tigreega, waxaa sidaas xaqiijiyay afhayeenka dowladda. Magaalada Mekelle waxay awood u yeesheen inay qabsadaan dhismaha oo dhan, sababtoo ah ciidamo iyo dhaqaale ku filan halkaas nooma joogin, waxaa sidaas yiri Ridwaan Xuseen oo ah afhayeenka taliska cusub ee xaaladda degdega ah ee Itoobiya oo dhowaan la aasaasay. Taliskan ayaa ah kii horseeday dagaalka hadda socda, kadib markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu 4-tii bishan ku eedeeyey ciidamada Tigreega inay weerareen xaruntaas, isaga oo kadibna amray weerar jawaab ah. Dhinaca kale, taliyaha taliska waqooyi, Jenaraal Bayle Siyum, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in 550 oo askari ah oo ka mid ah ciidamada Tigreega ay ku dileen dagaalka, islamarkaana ay qabteen 29 kale ilaa iyo hadda. Boqolaal qof ayaa la rumaysan yahay inay dagaalka ku nafwaayeen, hase yeeshee tirada khasaaraha rasmiga ah ayay adag tahay in la xaqiijiyo. Dowladda Kenya ayaa markii u horreysay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismo cusub oo safaaradeed, midkaasi oo qayb ka noqonaya dib u soo nooleynta xiriirka Kenya iyo Soomaaliya oo muddooyinkii dambe uu madow badan hareeyey. Dhismaha safaaradda Kenya ayaa waxaa wax badan ka bedeli doonaa howlaha xiriirka labada dhinac, xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Soomaaliya. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu magaalada Muqdisho gaaray maalintii Sabtida wefdi ka socda madaxda ugu sarreysa arrimaha dibadda, kuwaasi oo dowladda federaalka kala hadlay iskaashiga ganacsi oo ay ugu weyn tahay arrinta qaadka. Kulamada labada dhinac ee u muuqday kuwo dib boorka looga jafayo xiriirka fadhiidka noqday ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha Amniga. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda Macharia Kamau oo hadal ka jeediyey kulamadaasi kadib ayaa sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsi mid ka wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee ka dhexeeya dalalka. Dowladda Kenya ayaa iyadoo u muuqata mid dib u eegis ballaaran ku sameynaysa xiriirkeeda Soomaaliya, taasi oo meesha ka saari doonta go'aan adag oo ay horey ugu soo rogtay Soomaalida, kuwaas oo ay keeneen xiisadda labada dhinac. Haatan Mozambique, sida ay shaaciyeen warbaahinta waddanka Mozambique, in ka badan 50 qofood ayaa xasuuq wadareed loogu geystay gobolka waqooyiga dalkaas ku yaala ee Cabo Delgado, waxaana weerarkan fuliyey kooxo hubaysan. Warbaahinta waddanka Mozambique oo xiganaya ilo wareedyo aysan shaacin magacyadooda ayaa qiraya in kooxda falka geysatay ay laba weerar geysteen Jimcihii, iyo sidoo kale waxay sheegeen in dableydan ay gacansaar la leeyihiin ururka Daacish. Ururkan waxaa la sheegay in muddo 3 sano ah ay ka dagaalamayeen dalka Mozambique, islamarkaana ay dileen boqolaal ruux, halka dad kalena ka barakaceen deegaan dhowr ah. Dadka waddanka Mozambique waxay kooxdan u yaqaanaan Al-Shabaab. Sidoo kale mana ma jiraan wax xiriir ah oo ay la leeyihiin dagaalyanada ka dagaalama qaybo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Dowladda Mozambique waxay mar kale ballan qaaday inay tallaabo ka qaadayso dableyda, iyadoo aysan jirin wax tallaabo ah oo ilaa ay hadda qaadeen. Sidoo kale dowladaha deriska la ah Mozambique ayaa cambaariyey ficilada ay sameeyeen dableyda, waxayna u ballan qaadeen dowladda inay taageero diyaar u leeyihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa kulan la qaatay safiirka Maraykanka ku fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto. Kulanka ayaa diiradda lagu saarayey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac iyo taageerada Maraykanku Soomaaliya ka siiyo la dagaalanka xagjirka iyo xoojinta ammaanka sidii loo sii adkeyn lahaa. Danjiraha Maraykanka ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dib u habeynta ciidamada oo kaalin weyn ka geysanaya dhismaha ciidamada iyo tayadooda, si mustaqbalka ay u gaaraan hadafka dalka uu leeyahay oo ah inay amniga dalka oo dhan ku filnaadaan si AMISOM loogu maarmo. Intaasi aan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.